Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Yuusuf Cali Deeq. Waxaan ka mid ahay barnaamij guuleystayaasha barnaamijka Kedis. Waxaan ka mid ahay guuleystayaasha barnaamijka Kedis. Waxaan u mahadnaqayaa mar hore Ilaahay subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom ee barnaamijka noo hirgelisay. Mahadsanid Telesom.
Bismillaah, magacayga anuu yahay Cabdikariin Siciid Muuse, kana mid ah guuleystayaasha barnaamijka Kadis. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad shirkadda Telesom oo na hirgelisay inaan ka mid noqono guuleystayaasha barnaamijka Kadis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Khadar Cabdi. Waxaan ka mid ahay guuleystayaasha barnaamijka Kadis. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, mahadda Allah ka bacdina waxaa mahadeeda leh shirkadda Telesom oo noo suurtagelisay barnaamijka, waana mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Mahad Faysal Yuusuf. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka mid ahay guuleystaha ku guuleystay barnaamijka Kadis ay qabato shirkadda Telesom. Marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay. Marka labaad waxaa aad u mahadsan shirkadda Telesom oo macmiisheeda ku celisay abaalmarino kala duwan. Marka taya waa Telesom.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Nuux Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha barnaamijka Kedis ee ku guuleystay. Marka hore, subxaana wa tacaala, Ilaahay mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom, taasoo noo suurtagelisay inaan ka qayb qaadano barnaamijka Kedis.
Magacaygu waa Qaada Cige. Waxaan ka mid ahay guuleystayaasha Kedis. Waxaan halkan uga mahad celinaya Ilaahay, marka labaadna Telesom.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan. Wuxuu Ilaahay ku guuleeyey barnaamijka Kadis shirkadda Telesom bisha Ramadaan qabato. Waxaan aad uga mahad celinayaa shirkadda Telesom barnaamijkan qiimaha badan leh soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Biixi, kana mid ah guuleystayaasha barnaamijka Kadis ay hirgelisay shirkadda Telesom Company. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay suuro geliyey inaan ka mid noqdo guuleystayaasha. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom Company ee noo hirgelisay barnaamijka, noona samaysay inaan sameyno, inaan ka qayb galno barnaamijka tartamayaasha Kadis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.